Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkani maanta ku bilaabanaynaa cashirkeeni koowaad ee koorsada ugu magac darnay Pre-Beginner Sound and Read Level 1 Lesson 1 weeyaan. Waa levelkii koowaad, cashirkii koowaad. Koorsadana waa koorsadii lixda level ka sii hooseysay oo ardayga lagu diyaarinaya sound and read, yacni inuu wixii akhrin karo, wixii loo yeeriyana uu qori karo. Bismillah, halkan ayaa maanta maarata koorsadayna ku daahfuraynaa oo cashirka koowaad ku qaadanaynaa. Cashirkeena koowaad maanta wuxuu ku saabsanaani doonaa wax loo yaqaano alphabets, waa xarfaha luuqadda Ingiriiska. Xarfaha luuqadda Ingiriiska aan isla xisaabno, waa meeqa? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26 xarfood weeyaan. Waxaana loo yaqaanaa alphabets. Xarfahaasi waxaa loo kala qaadaa labo, yacni qaabka qoraalkooda. Xarfaha weyn si weyn loo qoro iyo mar si yariis loo qorayo. Xarfaha qaab weyn markii loo qorayo waxaa loo yaqaanaa capital letters. Capital letters aa la dhihi, waa capital letters, waa A. Okay, Soomaalida a ba sa ay dhahaan. No, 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 no. Xarfaha ABCD ga magacooda sidooda loo sheegi. Waxaa leeyahay A, A, hal hal aan u taabanaynaa. A, isku da adina markina iga daba akhrin kartid. B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N way kaasi, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. P iyo B aan kala bixino. Luuqadda Soomaaliga xarafka P kuma jiro, waa xarafkan P aa loo akhrina. Adkee P, yani fururaha P aa leedahay, fururaha oga dhawaaqaysaa P. Tanna waa B bes, way B, tanna waa P. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Yani saasaa loo akhriyaa xarfaha, saas u baro marka koowaad. Yani A, B, C, D, A, ba, sa, no, no, no. Qaabkaas wax badana hadhow kaa qaldami. Xarfaha qoraalka noocan markay yihiinna waxaa loo yaqaanaa dhahnay capital letters. Capital letters xarfaha weyn waaye. Halkanna meeshan waxaan ku baran doono dhan xifdis lee waaye. Hala soo xifdiyo si koorsada lixda level oo maaragtay aad u geshid adoo si fiican wax u fahansan. Haddaa rabtid, cilmiga markuu bilow yahay wuxuu ku fiican yahay xifdisku ku fiican yahay, ee sidiisa kusoo xifdi. Marka kow weeyaan. Okay, aan u gudubno small letters, xarfaha yaryariis markay yihiin, yaryariis. Okay, qaabkan waa sidoodii le: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Laakiin qoraal kale ku kala duwan yihiin. Kuwan waxaa la small letters, kuwaasna waxaa lahaa capital letters. Hadda sii kala xifdi, sidaas ku xifdi. Capital letters say yihiin ku xifdi, small lettersna say yihiin ku xifdi. Ayagoon isku dhex darna haddana aragno. Waa ka ayagoon isku dhex darnay capital letters iyo small letters. Okay, waa capital letters iyo small letters, capital letters, small letters. Haye, e saas a ha dhihin, waa A, B ayadoo yar iyadoo weyn waa taas, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z weeyaan. So xarfaha markay waxaan dhahnay ay yaryar yihiin markay weyn yihiin, labada waa iskugu kaa garab dhignay, diyaar weeyaan. Marka kala baro maxay ku kala duwan yihiin guddi dhammaantooda. Wax yar le isku eg, M iyo kuwana isku yara eg, M oo kale, laakiin waa arkaysaa farqiga u dhexeeya. Farqiga si fiican u kala bixi. O O ha ku kala socnaato, midna way weyn tahay, midna way yar tahay. P P saasaa loo kala qoraa, Q Q saasaa loo kala qoraa, S, T, U, V, V yaashi wataa, W yaashi waa kuwa, X yaashi waa kuwa, Y waa taas, Z ayadoo yar iyo ayadoo weyn. Waxay ballanteen ah inaad soo xifdisid. Okay, cashirkeena maanta marka waxaan ku qaadanay xarfaha capital letters saasaa loo qoraa. Saan kuu sheegana waa loo akhrinaya, waa A, B, C, D, A, ba, sa. No, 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 xag iska dhig. A, ba, cha ma jirto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Saasaa kusoo xifdinaysaa. Okay, small letters markay yihiin saasaa loo qoraa, capital small isku dhex dara waa kuwaas. Aad baa ugu mahadsantahay inaad videoga daawatid. Cashirkaasna waa qoranaysaa, meel ku qoro, kadib ku celceli. Cashirka dambe intaadan weli u gudbin, cashirkaas meel iska saar. Waxaa videoga idiin soo gudbinaya anoo ah Mr Ibrahim Cabdi. Thank you for watching. Aad ugu mahadsantahay inaad daawatid.